Waxaanu dhex taaganay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Sidaa arkaysaan, halkan dabadeeda waxaa ka muuqda haamihii kaydka shidaalka magaalada Berbera iyo sidoo kale goobtii laga dhaaminayey booyadaha shidaalka u qaadaya gobollada dalka. Mareeyaha haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera oo maanta xaruntiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera shirkado gaara lagu wareejinayo. Sidoo kale wuxuu maareeyuhu ka hadlay arrimo dhowra oo khuseeya haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera.
Waxaanu ugu talagalnay in la gaadhsiiyo mar kasta oo himilada madaxweynuhu tahay sidii horumar looga gaadhi lahaa haamaha. Marbana halkaan loola doorbidee la is idhaahdo wallaahi malaa halkaasaa qaranka wuxuuga sii kordhaya yaa lagu soconaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu talagalay haamaha waanu hagaajinay, waa ka shaqaynay, meel fiican bay marayaan. Amarkiisaa lagaga shaqeeyey. Wuxuu ugu talagalay haddii aanu helno maalgashi caalamiya iyo ku maxalliyaba oo aanu wax ku kordhin karayno waa qaadanayna, nina loo daba fadhiisan maayo. Haddaanu aragno inay kaga anfac badan tahay oo kaga waxtar badato intii annagu aanu haynay, dee waa la eegaynaa. Haddii ay la anfac noqon weydoonu u aragna inay wax noo qalma ay waxaasi noqon waayeenoo saxma ay noqon waayaanna, dee sidii totalba looga noqdunbaa looga noqonaya. Laakiin waa tijaabo, waxaynu eegaynaa inuu terminaalku hagaago. Hadduu berri toole hagaagi waayo sida uu maanta yahay, maalintaynu wareejinayno iyo halkuu marayaynu wareejinayno siduu yahay hadduu noqon waayo, sidii kuwii hore looga soo celiyuunbaa looga celin doonaa iyagana.
Macnuhu waa la wareejinayaa haamaha, maaray, macnaha adinka noo sheegayso dhan.
Haamaha waa la wareejinaya.
Waxaana lagu wareejinayaa shirkadii Xasan Xaaji hogaaminaya saaxiibkaa
Waxaanu ku wareejinaynaa shirkadaha
ay Hersi hogaaminayso.
maxalliga ah oo haddii heshiiskooda laysla waafaqo, ma dhame heshiiskoodu, heshiis lalama saxeexan, laakiin haddii heshiiskooda iyo laga arkay inay meesha horumar soo kordhinayaan, dee dowladdu iyadaa ikhtiyaar loo maamusho oo leh madaxweynaha dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa siinaya. Annaguna waxaanu shaqaalaha madaxweynaha halkan shirkadaha maanta ka shaqeeya, dee dad fiican oo wanaagsan oo shirikaada baa jooga. Shirkadda Haas, shirkadda Sun Petroleum, shirkadda
Hersi.
Soma Oil, shirkadda allahuma salli calaa Maxamed Indhabirta, shirkaad badan oo saaxiib nahay baa ayaa jiro aada u qiimo badan. Mana noqon doonto dee Berbera Oil Terminal runtii ma noqonayso xafiiska shirkadahoo kale. Shaqaalo badan baa ka shaqeeya, shaqaalaha badan halkan ka shaqeeya. Dowladdu waxay ilaalinaysaa xaqooda, waxay ilaalinaysaa shaqadooda. Dowladdu cid bay shaqo u samaysaa, shaqada kama tagsiiso. Ragga qaar baa maanta suuqa kaga sheekeynaya haddii shaqaalaha maanta haddii laga tago, laga dhigo private laga dhigo, shaqaalaha laga dareerin doonaa. Lagama dareerin doono. Dowladdu cid bay shaqo abuurta, cid ma shaqo tirto. Marka taasi ma noqonayso. Shaqaalaha halkan jooga waa shaqaale aqoon-yahana.
Waxaad noo sheegtaa doorka xukuumadda ay ku yeelanayso haddii shirkadaha private-ka lagu wareejiyo ee xaruntan haamaha, waayo waxaanu aragnay warshadii leydhka
Oo leyrkiiba tabcaan yahay.
oo markii la yidhi shirkad private lagu wareejinaya, xukuumadduna ay qayb ka tahay, xukuumadda qaybteedii ma muuqato meesha, nimankii lagu wareejiyo unbaa iska haysta, hoosu dhacna wuu ku yimid. Markaa badoorka noo qeex haddaad war ka hayso xukuumadda ay ku yeelanayso ilaalinta haamaha iyo dakhliga iyo dhinac walba.
Horta heshiiskii lama saxiixin. Doorkaan ku leenay ka xukuumad ahaan waa lasoo bandhigi doonaa heshiiskii marka la saxeexo, marka laysla gaadho sida loo shaqaynayo, marka laysla fahmo. Weli hadal baa socda. Marka hadalkaa wuxuu hadal markuu yahay hadalkii ha ka yimaado, markuu u soo wareego ficilkii ee uu miiska yimaado, shuruucdii la dejisto, yaan ka hadlaynaa intaanu ku leenay inta barayfadka laga dhigay iyo sidaa markaasaan ka hadlayna. Waxaanay raaci doontaa maalintaanu wareejinayna, dee aan wareejinayun bay su-aashaas raaci doontaa insha Allah. Su-aasha kale, dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ina Cigaal xilligiisii wuxuu tegay haamaha ina Cigaal. Haamaha haanba nin bay u qufullayd. Haanta Muuse Dalab baa mid lo odhan jiray, haanta kale hebel baa mid lo odhan jiray. Nin walba quful buu iska sitay. Laakiin maanta haamii sidii quful u saaran yahay oo haaniba nin u xidhantay maahee, Waxaan ku wareejinaynaa department shaqaynaya, haamihii oo dhammaystiran oo shaqaynayaan wareejinayna. Iyagiyo shaqaalahoodii iyo system xisaaboodkoodii iyo lacagtoodiiba ay soconayso. Waxay ku kala duwan yihiin maalintiina Cigaal xukumayay halkan wadcigu wadcigii maaha. Maalinta reerka reeraha ugu ladanay $100 buu ku noolaa, Axmedow. Reerka la yidhaha reeruhu ugu ladan yahay $100 buu cunayay. Laakiin maanta reerka reeraha ugu ladani, reerka meel dhexaadka maanta $1,000 biila ka qaadanaya. Maanta iyagu billions bay shubayaan. Total 3 milyan bay shubtay oo ay tiri haamaha 3 milyan baa naga gelaya maalinta, kamanay gelinba. Maanta kuwani waxay shubayaan 11 milyan oo 6 milyan oo ka mid ah haamaha la gelinayo. Waxay inoo qabanayaan iyo waxay inoo gelinayaan iyo sidaynu uga shaqaysanayno yaynu ayaa la shubi doonaa. Laakiin
Sadigii sheegay maaraya inaad wax badan ka qabatay ee dhowrka jeer ku celiyey inaan maanta wax haamuhu u baahnayn wax dayactirayo wax walba laga qabto.
waxaynu u baahannahay
Maantana 11 milyan baad leedahay, haddana dib baa loo gelinaya. Waxaagi maxay ahayd marka hore?
waxaynu u baahannahay annagu waxbaan qabannay.
Waxba uma baahna baa tiri, laakiin
Stage baanu gaadhsiinay. Stagekaan gaadhsiinay maanta waxa weeye inay 41,000 oo mitir cube, halkii 24,000 oo mitir cube aan ugu imi, 41,000 oo mitir cube ay maalin dhow qaadi doonaan. Ma fahantay? Waxaanu ugu talagalnay maanta waxaynu u baahannahay dhuunta badda inoo soo marta hal dhuuna weeye. Jadka waxaynu ka qaadanaa Jabuuti inooga yimaada. Waa wax annaga processka noogu jirayoo aanu sanado ku samayn lahayn inaanu jadkii samayno, inaanu dhuun labaad samayno, inaanu taangi cusub soo kordhino. Taangiyadaynu maanta dayac tiranaynu dhammayska tirnay ee saddexa taangiyo u dambeeyey madaxweynuhu dhagax dhigay hadda soconaya ay ka mid yihiin, waa horumar ballaadhan oo culus oo aan 20kii sannadood Jamhuuriyadda Somaliland u qabsoomin ee aynu jirnay ilaa xilligii Total. Laakiin maanta haddaynu dakhli helno, waxaynu u baahannahay inaynu marketingkeena ballaadhino oo Itoobiya kasbanno. Localka qura maanta inaan ka shaqeyno uma baahni. Waxaan u baahannahay sidii aynu 80 millionkan aynu jaarka nahay uga faa'iidaysan lahayn oo shidaalku intuu halkan ka baxo uu gaari lahaa. Waxaan u baahannahay inaan dhisno taangiyo 10,000 oo mitir cuba. Loogama baahna maanta shirkadaha la wareegaya haan baanu dayactiraynaa oo haan la dayactiraya ma jirto. Maanta waxaa looga baahan yahay taangi cusub baanu dhigaynaa oo capacitigiisu iyo 10,000 oo mitir cube oo 3 million iyo 4 million ku kacaya. Wax ishaasi qabato oo dadkuna arkaan oo ku qancaan in lacagtoodii soo baxaysa iyo dakhligoodii soo baxay wax loogu qabtay baa madaxweynuhuna diyaar ugu yahay uu ku ilaalinayaa. Shirkadahana lacagta laga qaadaya waxa weeye sidii terminaalka looga dhigi lahaa mid capacitigiisu ballaaran yahay. Marka adigu ha ka eegin mar walba wuxuunbaa la qabqabanayay, wax waan qabanayno meesha waad arkaysaa quruxdeeda iyo tayadeeda iyo quality-geeda oo laabkii baan samayno, waddooyinka aad arkaysaa kugu samaysano, baabuurtaasaa dhex marayso, taangiyadii baa intaasoo jeer aad Maxamed u arkaysay. Laakiin ma berrina waxaan sii doonaa iyadoo muraayada inaad dhex marto meel walba aad iska arkayso insha Allah.
Shaqada laabka
laabka qudhiisa waxaa la leeyahay ma shaqaynayo. Weli warbaahinta umaad soo bandhigin isagoo batroolkii safaynaya laabka.
Hadduu safaynayaa ee imikadan intaad tagtaan markabkiina wuu xidhanyay, shaqadiina way ka socotaa, sambaladiina waa la soo qaaday, imika iyagoo shaqadii wada u tagay.
Maaraya waxaa la yidhi waxaa kula saxeexaya iminka wixii kharshayaad ee hawsha marka la leeyahay maaraya saxiixii baa laga joojiyey. Wasiir ku-xigeenka ganacsiga ayaa saxiixii lagula wadaajiyey. Warkaa maxaa ka jira?
Waxa weeyaan horta haddii wasiir ku-xigeenku saxeexo, annagu marka horeba waxaanu leenahay in wixii dakhliga iyo wixii kharaja wasaaradda ganacsiga line minister baanu nahay, waa halka lagu ogaado. Waa inay heshaa invoice, waa inay heshaa dakhliga iyo kharajka baxay. Laakiin meesha anaa maamula, laygamana wareejin, saxiixan aniga iska leh.
Kulama laha wasiir ku-xigeenku saxiixa.
Waayo maaraya, muddadii yarada joogtay wax qabad ballaaran baad muujiso. Imika haamaad dayactirtay, qaarna waad samaysay cusub oo markii koowaad ee haama Somaliland lagu soo kordhiyaatay. Sida nagu maqaalaa, 1,200,000 baad ka amaahatay Salaama, adigoo mas'uulkii koowaad ee dee haamaha dowladda u fadhiyay. Shirkadahana waxaad sheegtay inay 11 milyan gelinayaan. Saddexdaa haamood haddaad ku guulaysatid 1,200,000 ah, 11-ka milyan halkaad ka soo amaahatay 1,200,000 miyaanay 11-ka milyan aanay ku soo amaahan karayn oo taa aan horumar lagaga gaari karayn?
xukuumad ahaan.
Xukuumad ahaan.
Horta wax walaynu qabsano waynu helaynaa. Maanta systemkii bangiyada inoo shaqaynaya, Laakiin waxaanu la dayaynaa dadku hantida dowladda si kaley ka fahansan yihiin, waynu la dayaynaa inaynu halkaynu doonayno inoo gaadhsiiyaan shirkaduhu. Dee qofna lama ammaano, lama yidhaahdo waxaanu waxa idinma lihiin, waxay ka dhigayaan quraarad.
Waa la eegaya.
Waa la eegaynaayo, hadday quraarad ka dhigi waayaan iyo wixii aan u baahnay, dee waa laga soo celinaya.
Laga yaabaa inay dakhli ay dowladdu u baahnayd, lacag ay dowladdu u baahnayd awgeed loo kiraynayo haamaha, oo aan halkaa aad sheegaysa dambe aan cidiba eegayn, maadaama muddadii dowladduna ay kooban tahay.
Wallaahi ma dowladdu lacag aada iyo aada u badan bay haysaa. Budgetkii miisaaniyaddu 49 ay ugu timi, 250 bay ayay marinaysaa.
Shirkadaha maanay lagu suuro gelayaa heshiiska lagu wareejinaya
Markaa dowlad kacaysaa meelaha wax kasii qaadatay, dowlad buuxdaan.
Maadaama shirkadaha lagu wareejinaya waa
Aad
shirgudoonkii gacantiisu la tagay, arrintan arrin xasaasiya tahay, sidee bay u suurto gelaysaa inay dowladdu wareejiso haamaha iyadoo baarlamaanka marin?
Su-aalaha marka dambe aynu ka jawaabi insha Allah.